Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, lankoo hatu ka hor mayleeri jiray ha sabarmog langa ka horkooy lanki usoo dareera neewal sabarmog maylikinka bii waleeri madaasa ma eray walanka sabaraba wilin aragna eri madishal toban geed bogyeed yiifidi lanki sabardiidka hayeed ogawhe madaasa may aragay dhuuro oo dhagaha wiin wado dhagaha kal korshay saaraso ha kodhiyaayo hatana ka nagaaso ka dhiyaayo hatana ka nagaaso ka dhiyaayo aragi madaasa ma eray sabar ambaahanto wallaahi dulqaada ambaahantaare dhuurudun marka ma in lijeede wariyaalka ma sabrihaayeen wariyaha haq dhoor siin lahaayeen wariyaha haq dhoor siin lahaayeen geeka lankiyo ko sabar waayeen ilaahay amarjay wal handhii wali sheega doonaan sugaan hatana.
Aryaadhaha calaacalki saxaafaddu kama derino, wariya Cabdulaahi Kulmiye Caddow waa la soo deeyey.
Warnimayow, horta waa alla mahaddiis. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Caddow saaxiibkeen maalmo uu xirnaa kadib maantoo khamiisa waa la soo daayey. In la soo daayeyna dadaal badan ayaa lagu bixiyey. Weriyayaashii mas'uuliyiin kaloo Soomaaliyeed ayaa har iyo habeen waxay la taagnaayeen: Cabdulaahi ha la soo daayo, maxaa lagu haystaa? Kiis haddii lagu hayo maa maxkamad la keeno, maxaa loo qarsanayaa? Waxaan halkudhig u ahaa xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maaha, xeerna maaha.
Horta waa arrin wanaagsan haddii la soo daayey. Waannu u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaanan wada ognahay inaan sharci lagu haysan.
War reer Kalamaanow, inta Cabdulaahi Kulmiye xirnaa, midnimada iyo isku xirnaanta saxaafadda ay muujiyeen, haddii Soomaali oo dhan ay muujin lahaayeen, dalka meel wanaagsan uu gaari lahaa.
War haddayba garteen gaf inuu ku xidhnaa, gobonnimaan u arkaa.
Horaan waxaa loo yidhi gafdhaci gallaal looma raaco.
Warkan usuna maahmaahkudheelka kana'i saanhiraabaneed reed malan rahawa leere.
War qofka waa la tuhmi karaa waana la xidhi karaa, laakiin marka dembi lagu waayo, dembigii asaga laga galay miyaan wax ka soo qaad lahayn?
Aryaadhaha kalemaanay, horta wax kasta adduunyadan waa ka dhacaan, gafna waa leeska galaa. Saaxiibkay Cabdullo arrinta weriya Cabdulaahi Kulmiye Caddow lagu xidha la yaabanayno wuxuu yidhi: Hoo, wax qaabsaan leeskuma qabte, yaan qaalad loo samaynin qiil. Wax qaabsaan leeskuma qabte, yaan qaalad loo samaynin qiil. Haye.
Waryaa kalamaan ibdileey, wal siin sheego waliileeri lankoosadoo fadaw, lankoona sakala fadaw, lankoona si horti fadaw, lankoona si dhan fadaw, lankoona silay fadaw.
Alla ilaah, abwaantarasho waa runtaaho, ninka xirray inuu xurnimadiisa dib u helo baahi weynow u qabaa.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya kaa orodiyo kaa ciilanti looma ooyo, a ku soo abbaartee iridaada kuugu timaado.
Wareedhaha, mar kasta nin laydinka xidhayaad ku mashquushaane, dadka waxa xidhaya oo jidadka xidhayaana waa siyaasaddee. Siyaasaddii xaggay maraysaa? War ma u haysaan?
War siyaasadda halkay ku soo ururtay baan idiin sheegayaayay dhegaysta. Soomaalida haddaan eegayoo dhab u ilaaleeyey, afqalaad ninkii aan aqoon waa ardaal qarane. Amxaariga haddaan baran lahaa erayo fiicfiican, madaxdana intaan durunow dhaho aan ishi u raacsho, haddaan laygu aaminin wasiir inaan ahaadaaba, agaasimo ma aan waayilayn laygu ee tire eh, aashayna wow socon lahaa saan iskay rabe eh, istaaf baana laysiin lahaa ii ilaala ahe, islaamaha kolay tahayna waan ku adyadoon laaye, agoommihiiyo waan dhici lahaa kii itaal darane, Addiis baan bishii booqan lahaa 4 ayaamoode, af Soomaaligii lagaba saar luuqiskaoo idileh, Ingiriisidaan bowsaday waa ku eersaday.
War annugu hadduu wax lagu helayo haddaan af Eritreyaan baranayaa.
War haddaad af Eritreyaan baranayso, dhaxan dhaxo iyo kamee wicilka ka bilow.
War madaxdana luuqadiyo haddii hiisoangasan makasaasana annaftay beryaawun baalgamuundinimi ka wareeray bikaawis may weelidheh.
Madeeyow, buush weelkaan buuxiyaan kugu ogaaye, because may weelana shimaad baratay.
Waaryaadeen, haddii wax lagu helaayo aniguna Jarmalkaa nasakhan baan baranayaa.
War xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoggaamiyo waxay soo bandhigeen hanti ay sheegeen in laga qaatay 2017-kii bishii Diseembar, habeenkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadu ku dheelmadeen nabad sugiddu.
War xisbiga Wadajir waxay kaloo sheegeen in isugeynta hantida guud ee laga qaatay ay nus milyan dollar ku dhowdahay, waxayna kala tahay baabuur, laba kombiyuutar, laba taleefoon, saddex suud, afar surwaal, toddoba shaati, haadhiski, laba okiyaal, baasaboor British ah, lacag caddaana $35,000 ah iyo barfuun waaweynka isticmaalaan oo qaali ah.
Aroo barfuunkaas ma maasheegi amaas yahaybo?
Maya, waa just call me.
Oo wayba xondhodhiyeene, midhba uma hadhine.
Warnimiyoon waliba dheegi jiray abaari baa hoob la araga aaday ay meherka la hayti waleere. Marka nimantuusa dahsan i wal dheer aran ha ku wareegiti madi geekaniin sheegayan kaambeenka kala dagaalaman fadaayana.
Madeeyo, waxaad ula yaabaysaa xoola rag waxaa la yidhi farana ka xisaaba feerana ka tirsanay.
War maxaa feera laga xisaabiyaa? Faranba kuma hadhine.
War anuu saddexdaa sannadoodba waxaan u fahmay in xisbiga Wadajir cadaalad raadinayo.
Ee kalamaan Ibdilaahi wal sii sheegay bililiqa Soomaali tii inka damboytee lamaroyta inka horreyti kasaasana beesa wala bililiqsidi, baabura ka higi wala bililiqsidi, wayba ka higay guri ka higi wala bililiqsidi, dhoolal ka higi, dhoola ka higi wala bililiqsidi, hata way bala bililiqsadooye suugaanta Soomaaliya.
War adigaba hadda waxaad ilowsan tahay in dadka nool la bililiqaysanayo.
War anigu waxaan la yaabanahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma bangi uu ahaa? Haddii sheekada run tahay, intaasoo lacaga maxaa loo dhigay?
War ninkii jeeb islaameed gacanta geliyaa wixii lagu sheegto waa inuu iska bixiyaa.
Horaa waxaa loo yidhi hunguruweynaa malaaya saab uu dhacay.
Arooda aniga waxaan la yaabanahay Soomaali oo la og yahay wixii dhex maray intay la ekaayeen in maanta laga dhiga qaan barfuun iyo ookiyaale.
War waxaa hore loo yidhi burcadnimadu way baahsan tahay beledka taallaaye, nin barnaamijkiisaa mid kale bililiqaystaa.
War nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa, miyaanad maqal?
Arooda aniga waxaan maqli jiray muxubba muuna beeshaye moosinkeed waa la moodayey.
Please give me money maad ka wadaa?
Aryaadhaha, anugu waxaan maqli jira qaanuma qurunto, amba ha yaraato amba ha badnaatee. Waana tii hore loo yidhi maroodigii mirta baadsha marka dambow ku mergaada, maroodigii mirta baadsha marka dambow ku mergaada.
Abdulow, galantay gaadgaad badata gumud jeeluladeewan lijeede.
War ma nimankan ishalaloobinaya ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa?
Waaryaahe, ilaa adeer Taiwan bayna aqoonsatay, minaga aqoonsiba u baahan.
War hoggaamiyaha ruuxiga iyo xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali oo hadlay wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi intii talada uu hayey 3000 oo shirkadood in albaabada loo xidhay, garoonka diyaaradaha Hargeysana ku dhowyay inuu xidhmo oo ay maalintii hal diyaarad soo fadhiisato, halka garoonka Muqdisho uu 93 ku sheegay maalintii inay fadhiistaan.
Waaryaadeen, ayaay, waa ninkaa Xirsiya markuu madaxtooyada joogay sirta qaranka noomuu sheegi jirine, ma haddeer buu noo sheegayaa?
Warwarkaa iga dhex gelina. Xirsi wuxuu intaa ku daray Muuse Biixi ganacsigii reerkiisa ma ahana intii kale inuu baabi'iyey.
Waaryaahe, adigu macaaradka Somaliland baad ka mid tahaye, codkaaguna qabasho ma leh inaadeer.
Arooda war ma haysiine, maalin kastoo soo gasha Soomaalidii aad kala qaadqaadiine. Kenya inayna soo weerarto xali ciidankii Soomaaliya iyo Kenya isdagaaleen ma ogdiin miya?
War Kenya maxaa u sabaaxadeen weydeen?
War ciidankii Kenya haddayna soo weerareen, aaway walaalaheen Itoobiya ha inaga celiyeene.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Walle inaan taa ciidan ka imaanayn. Damiirka Soomaaliduna siduu waayahan u dhintay waa ka baqayey inay sidaa u fakarayso ciidan Etoobiyaanna difaacaya is odhanayaan.
War inta qiblada siyaasadda nabadii nolol Itoobiya u tahay, Kenya waxba nagama qaadayso.
Hayehee, maduud libaaxaan ku dangiignahaad i leedahay.
War aaway idinka maxaad uga tagteen walaalaheen Eritrea?
Dee kalamaan Ibdilaahi wali singari nimankun qalaqalag leeraw waliyo harooganba dooshu ontamaraaye.
Naw waar gurcud baad gudaysaan.
Xaaladda Soomaalidu maanta waxay maraysaa cad hiliboo meel yaallo laba dugaag isku haystaan, anaa cunaya iyo anaa cunaya.
Walaasii sheegay kalamaan wayba ogdiin calanka Soomaali ee istaambada ee hadda laka dhagadaw geekili suubiyaaye lamaada dhinigun i dhinigunba lama dugaaga insaa dhiibeen gee usugbaa laacamay calanka.
Warnimayo, hadda ka hor waxaa la yidhi laba bisadoodoo cad hiliba ku dirirtay, daanyeer bay u tageen. Noo.
Garsoor bay yidhaahdeen. Hilibkiibuu inta kala jaray ayuu miisaan saaraa la yidhi. Dabeedna midkii ciiraba waa ka baday, miisaankiibuu ku dhammaaday. Gacmuhu inta u taagay ayuu yidhi, raalli ahaada, miisaanu ku dhammaaday. Marka hadda Abiy Axmed caddaaladdii daanyeerkaa laga rabaa.
Allah, warkaas naguma soconaayo. Kenya soo joog waa laga waaye, soo jiifaa laga rabaa.
Warnimayahow, anigu ma qabo Soomaali in la niyad jebiyo.
Runtaaro.
Kenyana waa iskaga filannahay.
Lakal runtaaro.
Laakiin yaanagu garwadaayehe.
Hata ka hora way leeray ay qulo lay boodboodaso shiid lay gagabadaaw.
Aryaadhaha, Kenya u daahi maynoo barqacadaan ku durdurihaynaahe. Madaxweynahaanyu ma oggol yahay he in wax layska celiyo?
War niman yahow, 30 sano kadib ciidankeena xuduudda ayay joogaan, calankeena ayaana ka babanaya.
Madaxweynuhu tuuta ma gashaday hee?
War taliyaha ciidanka xoogga dalka xuduudda istaagay.
Aryaadhaha, horta madaxweynaha amar ma ka soo baxay in Kenya lagu duulo ah?
Warriyaad ku jirtaana runta isku sheega.
War amarka dagaalka miyaa Abiy laga sugayaa?
Warwar mayeysiine, magaalada Beled Xaawo maamulka degmada wuxuu xidhay ganacsato lagu eedeeyey inay la shireen Al-Shabaab. Ganacsatadana Al-Shabaab waxay ugu tageena la yidhi deegaanka Ceelcadde oo baabuur laga haystay ayay kala xaajoonayeen. Markay Beled Xaawo ku soo laabteenna waa la xidhay.
Warwar ma haysiine, Salaad Cali Jeelle safiir culus ayaa laga dhigay, safiir culus.
Arashiinaha maa loo magacaabayne?
War ma safiirka Maraykanka Soomaaliya u joogaa laga dhigay?
Ma Imaaraadkaa loo magacaabay?
War ma Jumhuuriyaddii Somaliland baa loo magacaabay?
Aryaadhaha, Salaad waa geesi dagaalyahane, ama Kuuriyada Waqooyi loo magacaabay?
War hanala waalanine, Salaad Cali Jeelle waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Jabuuti.
May lanka Ismaaciil Cumar Geelle gaabirey waraaqo kala wareegay.
Aryaadhaha, Salaad Cali Jeelle Jabuuti oo af Soomaali ku warrantaa la geeye, qurba joog ma ahayn miyaa laga wadaa?
War anigu Soomaalida waxaan odhan lahaa isku duubnimay dawladnimo inagu deeqdaa.
War heedhaha, Salaad Cali Jeelle 4 sano oo jabhadeen ah ayuu ku tegey safaaraddaas.
War jabhad muu hayne, taageero dawladeed buu ahaaniyow.
War nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu yidhi, waxaan maqalnaa madaxweyne Farmaajo waa musharax, laakiin dhaqan musharax iyo soo dhowayntiis kama aragno.
Horaa waxaa loo yidhi gambaal ningaara gundado.
Waryaada, horta idink yaad dooranaysiin?
Qof aan wanaag ku naqaanan dooranaynaa.
Waar walla weynay, qof wanaagsan horta ma niga mid baaba?
Warun beesada doordaana beesada.
Nin Soomaali isku wadi karaan dooranaynaa.
Min alimaaraat walcarab.
Islaantaydaan dooranaya.
Naga taga, wax khayr qaba doorte.